Wakhti walba waxaa dhacaya arrimo kala duwan oo mucjisooyin ah, kuwaasoo na tusaya Ilaahay awooddiisa sida ay u ballaaran tahay. Miyaad ogtihiin dhammaantiin wiilkii yaraa ee naasnuugga ahaa ee hadlay asagoo naaska nuugaya ee yidhi hooyaday ayadaa sinaysatay? Sababta ka dambaysa ee wiilkaasi Ilaahay uga hadalsiiyey iyo siduu hooyadii u ceebeeyey iyo been abuurkii ninkii saalixa ay dul saartay ayaynu barnaamijkeennan ku soo qaadanaynaa. Nala socda bilowga ilaa dhammaadka, Ilaahay haydan xafide. Mucjisooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah in ilmo yar oo naasnuuga uu hadlo. Ideelkeen waa ognahay Nebi Ciise calayhi salaam inuu hadlay wakhtigaasi isagoo nuugaya naaska hooyadiis ayaa Ilaahay hadalka keenay si hooyadiisa u difaaco oo been abuurkii iyo sharaf xumadii la dul saaray ooga difaaco. Hase ahaatee annagoo taas og, laakiin in badan annaga ka mida waxaa ka qarsoon qisa midaasi la mida. Waxaa jirta sida Ciise oo kale carruur yaryar oo naaska nuugayo Ilaahay ka hadashiiyey si loo beriyeelo insaan la been abuurtay. Sida ilmahaana Ilaahay uga hadashiiyey iyo qisadaanay goortay dhacday iyo sababtii keentay weeye casharkeennaan. Muxuu yidhi ilmahani markuu hadlay isagoon hadal gaarin? Nebigeenna Moxameda waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam qiso dhacday xilligii ummadihii hore ee reer bani Israa'iil. Nin mu'mina oo Ilaahay caabuda laguna magacaabo Jurayj, adduunyadaani kuma lahayn wax shaqo ah ama mashquul kale oo aan ka ahayn inuu Ilaahay caabudo harya habeyn. Daacada Ilaahay buu ku jiraa saacad walba. Cibaadada Ilaahay si uu ugu go'o oo aan looga mashquulin ayuu wuxuu ka dhistay guri yar meel cidla ah si halkaasi uu keli ku noqdo wakhtiga inta badan si uu u ictikaafo gurigaasi yar ayuu u samaystay gurigaas oo lagu magacaabo sawmacad, meel yar oo Ilaahay ku caabudo oo dargaa. Cibaado iyo salaad mooyaane wax kale oo mashquulinaya ma jiraan. Wakhti walba halkaasi waxaa ugu timaada hooyadiis. Dadkii deegaanka markaa way xasdeen caabidkani ee u go'ay daacada Ilaahay. Waxay rabaan inay fasaadiyaan oo shar ku dhex abuuraan oo cibaadada ka leexiyaan oo uu noqdo mid iska lahwiya. Laakiin Ilaahay baa fashiliyey arrinkoodaas. Maalinkii dambe isagoo gurigiisii buulkaa ku jira oo Ilaahay caabudaya sida caadadiisaba, hooyadiis baa u timid oo ka lahayd arrin muhiima. Markay gurigii u soo dhowaatay hooyadiis u dhawaaqday oo waxay tidhi Jurayj, Jurayj. Si hoose oo naftiisa ayuu wuxuu yidhi isagoo salaad ku jira, Ilaahay ow ma salaadan sii wataa mase hooyaday baan ajaybaa? Kadib wuxuu go'aansaday salaaddiisanu sii wato. Dhowr jeer bay hooyadiis u wacday, mana la hadlin oo uma soo jawaabin, waayo salaad buu ku jiraa, salaaduna sunnay ahayd. Isaga wuxuu marka door biday inuu hooyadii u jawaabo inay ka fiicanta salaada sunnada inuu sii wado. Amarkii waajibka ahaa ee ahaa hooyadiis inuu ajiibo ayuu ka tegey isagoo isdhahaya salaada ka muhiimsan sunnada. Maxaa dhacay? Hooyadiis waa ka tagtay. Maalinkii labaad bay soo noqotay marka isagoo sidii oo kale salaad ugu mashquulsan. Sidii oo kalea dhacday oo way u yeertay oo mana jawaabin, salaaddiisuu sii watay. Hooyadiis waa murugootay, markaasay iska laabatay. Maalinkii xigay ee saddexaad bay timid, isla sidoo kale buu ahaayoo salaad buu ku mashquulsanaa. Isla arrintiibaa soo noqnoqotay. Hooyadiis baa la hadlaysa oo ma jawaabayo, salaaduu sii wataa, sunno weeye salaaduu ku jiro. Hooyadiis markaa way murugootay, 3 maalmood ayay ku soo noqnoqonaysay. Hooyadii baa u imaanaysa oo ma jawaabayo, waa u dhawaaqaysaa oo ma jawaabayo, salaaddii sunnadaa iska sii wataa. Hooyadii arrinkaasay ka xumaatay oo ka murugootay. Maalinkii dambe hooyadii waa ku xanaaqday, waxayna malaysay hooyadii si kasta inuu iskaga dhagatirayo o u dhagaysanayo. Hooyadii marka way habaartay oo waxay tidhi, Ilaahu ha dilin Jurayj adoon tusin naagaha dhilooyinka ama kuwa sinaysta. Yaa subxaana Allah, ilaahuusanna habaarin waalidkeen, gaar ahaan hooyadeen. Way iska noqotay sidaa markay tidhi. Deegaanka dadka jooga waxay xasdayaan Jurayj oo cibaadadiisaas ooma quurayaanba, shar kuma hayo, dhibaato kale uma soo jiidin, buulkiisa isuu iskaga jira, intaasay ka xasdayaan. Qorshay u sameeyeen marka in ay been abuuraan oo buulka laga jejebiyo lagana soo saaro, waayo waxay leeyihiin dadka deegaanka maxaa ka duway ninkan. Dadkii xumaa ee deegaanka markay qorsheeyeen Jurayj inay fasahaadiyaan ama ay been abuuraan oo bela dusha ka saaraan, haweeney baa u timid qurux badan oo haweenka jidhkooda ka ganacsadaa oo la yaqaan oo quruxda cidnaysa deegaankaasi kula tartami karin. Waxay tidhi, anaa idiin fulinaya qorshihiinna, Jurayjna fasahaadinaye, aniga waxay siiya, anaa diintiisa ka fitnaynaya, aniga ila heshiiya ayay tidhi. Arrinkiibay ku farxeen, waxay dhaheen shaqadaasi soo qabo, waxaa rabtay waa ku siinaynaaye. Haweeneyda shaqadii bay guda gashay.
Dharkii ugu quruxsanaa dhar ayay xiratay oo isxarfisay, si khataray u labisatay. Waxay tagtay buulkii uu ku jiray ee ku cibaadaysanayay Jurayj. Markay gaartay meeshii, waxay aragtay isagoo salaad ku jira. Way sugtay intaa uu salaada ka baxayo, iyadoo laafyoonaysa oo hadba dhinaca iska ruuxaysa. Hortiisa ayay isku ruuxaysaa si ay u soo jiidato. Hase ahaatee Jurayj inay meesha maraysa haweeney iyo in uu loox marayo toona ma kala garanayo. Ma fiirin, dhegna jalaqooma siin, ismana dareensiin. Markii dambe bandhig waa ka tagtay oo waxay tidhi, naftaydaan ku siiyey, waxaa rabtay iga samayso, laakiin waa diiday. Haweenayda way xanaaqday. Ma adiga sidaana u quruxsan, sidaana u labisan ayuu ku diidayaa? Way xanaaqday, inuu yasaya ayay u aragtay. Waddo kale ku fakartay oo ay sumcadda uga qaadayso Jurayj. Dhagar xun bay u dhigtay. Waxay aragtay nin ari jiraah oo meesha meel aan ka fogayn maraya, mararka qaarkoodna buulka agtiisa ee Jurayj ariga ku soo xaraysto u soo hida oo ninkaani ugu heshadaa. Asagiibay dhuunsatay, habeenkiina la seexatay. Nafteeday u dhiibtay, waana ka sinaystay. Halkaasi uur bay ka qaaday. Bilo kadib haweenaydii way dhashay oo wiil ayay umushay. Dadkii baa la yaabay deegaanka, ilaa naagta lama qabee, xaggay uurka ka keentay ayaa la yidhi. Waxay ku dhaheen, ilmahan yaa kaa dhalay? Waxay tidhi, Jurayj ayaa iga dhalay. Ninka caabidka ah ee buulka ku jira bay tidhi, hamoodinina waxa uu matalaya inay run tahay, asaga ayaa iskale ilmahan, asagaa naftayda u dhiibay. Buulkiisaan ugu tegay bay tidhi, halkaas ayaynu ku samaynay bay tidhi xumaanta, kanna waa ilmihiisii. Warkiibaa magaalada ku faafay, deegaankii oo dhan warkiibaa caan ka noqday. Dadkiina waxay dhaheen, Jurayj saan moodaynaba ma ahaynba, waa nin munaafiq ah oo sinaysta. Cibaadada muxuu ka samaynayaa? Weerar baa lagu soo qaaday asaga iyo buushkiisii. Ayagoo xanaaqsan bay ku soo yaaceen oo dhahaya, wanaag iyo cibaaduu muujisanayaa, xumaantana waa qarsanayaa, soo maaha? Isagoo buulkii ku jiro oo salaad ku jiro, Ilaahay caabudaya, waxaa dhacayana aan ka warqabin ayay u tageen, way u dhawaaqeen, magaciisa ay ugu yeedheen si uu meesha uga soo baxo. Laakiin salaad buu ku jiray oo mashquulka adduunyo maba hayaba, wax jawaaba ma siin. Waxay bilaabeen marka buushkiisii inay jajabiyaan oo ay faas iyo midiye la dhacaan oo dhulka dhigaan. Markuu arkay buulkii oo la gilgilayo oo la burburinayo, isla markii waa ka soo degay oo waa soo cararay. Markuu bannaanka u soo baxay ayay gacanta ku dhigeen, dhulka ayay ku jiideen, way garaaceen, dhibaatooyin kala duwan bay u geysteen ayagoo caayaya. Waxaa tahay bay leeyihiin munaafaq, wanaagga muujista, xumaanta qarsada. Wuu yaabay, waxay ku samaynayaan buu la yaabay, xaaladdu meeshay ka socota ayuu la yaaban yahay. Maxaad ii dilaysaan buu yidhi, maxaa buulkayga ii jijibinaysaan, maxaa iga rabtaan, maxaan idiin geystay? Warkii bay u sheegeen haweenaydii sinaysatay ee ilmaha dhashay in uu asaga ilmaha ka dhalay. Wuxuu yidhi, ii kaadiya haweenaydaas iyo ilmahaba ii keena. Way baxeen, way raadiyeen haweenaydii. Guryihii lagu yaqaanay haweenka jirkooda ka ganacsada ayaa loo tegey. Haweenkii baa laga soo saaray meesha ku jiray ee haweenaydu waa ka mid ahayd ee ilmaha wadatay. Markii loo keenay bay tiri, waa kan ninkii ilmahan dhalay. Jurayji wuxuu yidhi, wakhti yar isiiya, salaad baan tukanayaa, Ilaahay baana baryayaa, Rabbi ayaana kala saaraye. Salaadiisuu dhammaystay Jurayj. Kadib markuu salaaddii ka baxay, wuxuu soo aaday ilmihii yariiska haweenayda wadatay xaggiisa. Markuu ilmihii u yimid ayuu ag fadhiistay, fartiisa ayuu kelida intuu ka geliyey wuxuu yidhi, wiil yahow, aabbaha waa kuma? Ilma hadal gaaray ma ahan, waa ilmo dhowr cawo dhalanba. Hadalkaasi markuu yidhi, dadkiibaa yaab iyo ama kaaga isfiirfiiriyey. Meeshaasaa waxaa ka dhalatay mucjisadii Rabbi. Ilmihii yaraa wuu hadlay, weliba hadal wuxuu ku hadlay faseexa oo qof walba fahmay. Wuxuu yidhi, aabbahay waa hebel, waa ninka ariga la jooga, waa qowsaarkii. Dadkii markaasay ogaadeen inay Jurayj dulmiyeen. Waxay ogaadeen haweenaydan inay ka been abuurtay Jurayj. Waxay guda galeen dadkii inay u cududaartaan Jurayj oo dhahaan, iska kaaya cafi, dembi iyo dulmi baa kaa galnay, gurigaadi waa kuu dhisaynaa, si ka fiicanaan kugu dhisaynaa, sidii hore dahab baan kaaga dhigaynaa buushkaadii. Iyagoo dhahaya markaasi dhibka ay u geysteen Jurayj ayay ka kafaara gudanayaan. Jurayj waa diido, wuxuu yidhi, gurigayga dahab iga dhisi maysaana, sidiisii hore igu soo celiye. Dhoobadiisuu ahaa. Gurigii bay u dhiseen, sidiisii bayna ugu soo celiyeen. Inta ay la socdeen Jurayj wuxuu noqday mid qoslaya. Markay guriga dhammeeye ay dhiseen ayaa waxay ku dhaheen, maxaad la qoslaysay Jurayjow? Arrinta kaa qoslisay waa maxay? Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday dhibkan oo dhan waxa igu dhacay in uu sabab u ahaa habaarkii ay hooyada i habaartay. Maalmihii anoo salaad tukanaya ii imaanaysay, ay la hadlaysay oo ii dhawaaqaysay, anna aan salaadayda sii watay. Habaarka ay tidhi, ilaahu ha dilin Jurayj adoon tusin haweenka jirkooda ka ganacsada. Maanta ayaa dacwadii hooyadayna xaqiiqowday. Waan arkay buu yidhi, waa lay been abuuray, dhibaatada aragtay ayayna ii sababtay. Weligayna haweenka noocaana wejigooda ma arkin, laakiin maantaan arkay. Markii guryaha laga soo wada saaray haweenkii noocaasa, markaas ayaan indhaha saaray. Kani waa Jurayj, Ilaahay baa ku badbaadiyey karaamada tan. Qisada tani cibrooyin kala duwan oo aad u tiro badan ayaa ku jira. Laga yaaba cibrooyinka ku jira qisadani in ay ugu weyn tahay dhibaatada ka imaan karta waalidka oo lagu caasiya ama.
ama la dhegaysto ama warkooda la sahlado. Hadduu waalidkiisa ruuxu caaq ku noqdo, masaa'ib kala duwan oo adduun iyo aakhirale ayaa ku habsanaya. Haba ahaado ruuxaasi caaqa noqdaye mid cibaado badan oo Ilaahay si dhaba u caabuda. U fiirsada Jurayj, waxaa masaa'ib oo dhan ugu dhaceen oo loo ceebaystay, gurigiisa loo baabi'iyey, loo garaaco, dhulka loogu jiiday. Waxaa sabab u noqotay waa hooyadiis dacwadii ay habaartay. Waayo salaad sunnaa buu ku jiray, wuxuu awood u lahaa inuu salaada jaro hooyadiis ajiibo, waayo hooyadiis ayaa la hadlaysa, u yeeraysa. Waalidka warkooda la ajiibana waa waajib. Cibrooyinka ku jira qisadani waxaa ka mid ah haweenka jidhkooda ka ganacsada oo wejigooda aad eegtid ama wejigooda kuula soo baxa, inuu arrinkaasi ka mid yahay ibtilooyinka ruuxa qabsada. Ibtilooyinka xunxun ee quluubta asiiba ayuu ka mid yahay in haweenka jirkooda ka ganacsada aad wejigooda aragtid, iska daa inaad xumaan la samaysid ama aad u dhowaatide. Waxaaba habaara inuu qofku ku yidhaahdo Ilaahay kuma dilo ilaa aad arkaysid wejiga haweenka jirkooda ka ganacsada. Nabiyullaahi Maxamed qisadaani asxaabtiisa ayuu u sheegay isagoo uga warramaya dadkii iyagoon hadal gaarin hadlay. Waxaa la qaataa qofku inuu dadka dhexdooda ku yahay mid madluuma oo laga gardaran yahay, meeshuu ahaan lahaa mid daalima oo gardaran. Waxaan filaynaa casharkaani inaad ka faa'iideen, hana hilmaamineen inaad la wadaagtaan dadka aad jeceshihiin. Qofka khayrka sii faafiya wuxuu la mid yahay mid ka soo bandhigay. Baaraka allaahu fiikum.